Yaasmiina, ictiraafka Somaliland maxaad ka qabtaa? Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Ictiraafkaad maanta heshay, hambalyo oo hambalyo oo hambalyo, oo Somaliland ha noolaato oo ha jirto oo ha joogto, period. Ma fahantay? Because waxaa waaye, makuu sheega, dadka lama qasbo. Dadka la qasbayo ha laga daayo. Ma fahantay? Dadka la qasbayo ha laga daayo. Soomaaliya nabad bay noqotay maanta. Shalay waa ku faraxsanaay in, mataqaanaa, 30 sano, dhowr iyo 30 sano ka hor, mataqaanaa, dhowr iyo 30 sano, I don't know, since 1990 qofkii dhashay ma 40 jir ba ma 50 jir ba, I don't know, xisaabta ma ku fiicna. Ma fahantay? Ba laakiin shalay Soomaaliya oo dhan waa u faraxsanaa, fiiriyaashoodaa fiirsanaya. Ma fahantay? 50 sano miya mise waa 55 sano? I don't know, guys, xisaabta kuma fiicna. Ma fahantay? So I am 35 sano waay, 35 sano maalintii ugu horreysay, mataqaana, Soomaaliya in banaanka shacabku iskugu soo baxeen, doorasha ka dhacday, waa ku faraxsanaay. The same way aan shalay Soomaaliya ugu faraxsanaa, mataqaanaa, baa maantana waxaa ugu faraxsanay Somaliland. Hambalyo Somaliland, hambalyo, hambalyo, jiro jooga. Waad soo shaqaysateen, nabadiina waa usoo shaqaysateen. Fahanteen? Noolaada. Ictiraafka, mataqaanaa, laydin siiye waa ku faraxsanaa, inkastoo, mataqaanaa, Yuhuud aan nacbanahay. Ilahay horta iska jecel, Yuhuud lama tusin karo, Yuhuud lama tusin karo ba, laakiin hambalyo. Waxaa la guriga waxaa laga soo dhisaa xagga hoose, xagga sare lagama soo dhiso. Maanta waddankan hadduu ictiraafku siiya, berikan kale ictiraafku siinaya. Guys, xumaantiisa foginta isfogina hala iska dhaafno. Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Jabuuti ha noolaato. Who cares? As long as aynu nabad haysano, inaan isdilaynin, mataqaanaa, oo inaan iscunaynin. Why are we mad dadka kale inay waxyaalaan ku faraxsan yihiin? Why are we mad? Waddankeena haddaysan baahi ka jirin, uusan dagaal ka jirin, mataqaanaa, uusan rafaad ka jirin, oon la dhehaynin maanta Soomaaliya ha loo gurmado, mataqaanaa, alxamdulilah maaho. So Somaliland ictiraafkii maanta heshay, hambalyo. Soomaaliya shalay, mataqaanaa, waa markii ugu horreysay 35 sano inay banaanka u baxeen, ay soo codeeyeen, hambalyo. That's it. Waa aan isku riixriixaynaa, waa qolo la yskaga soo furanaya, waa la isku caynaya. Ma fahantay? So hambalyo, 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 hambalyo. Waa kaasito. Ma fahanteen? Somaliland jira oo jooga, Soomaaliya jiro joog, Puntland jiro joog, period. Wax la jiraa ma jirto. Ma fahantay? Jabuuti soo kale noolow. As long as aynu nabad haysano oo inaan maanta isdilaynin, oon waddankeena baahi oolin, oo, mataqaanaa, la dhehaynin UN tahay u gurmada, hala siiyo cunto. Why are we mad? Runta isku sheegna, guys, waa naga qaylisiinaysiina. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Somaliland nabad bay haysataa, Soomaaliya nabad bay haysataa, maanta Puntland nabad bay haysataa. Waddankeenu, mataqaanaa, maanta maalin uu ka fiican yahay haba yaraatee ma jirto. So alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iga dhamaada aan dhigta koombadeeda haddaba, iga dhamaada koombadeeda aan dhigta, balaayaedin aragtee.